In ka badan 400 oo sano ayay qoyskeedu ku dhaqmayeen Masiixiyadda, laakiin iyadu waxay noqotay qofkii ugu horreeyay ee ka tirsan familkaas ee Muslim noqda amaba qaata diinta Islaamka. Kadib maxaa dhacay?
My name is Layla Whitman Rumsey. I'm an American.
Magacaygu waa Leyla Whitman Ramsey. Waxaan ahay Amerikaan, waxaan ahay qof Islaamka qaatay. Haddaba waxaan ku dhashay Maraykanka kuna soo barbaaray. Waxaan ahay gabadha wadaad Masiixi ah oo ka tirsanaa kiniisadda Presbyterianka. Caruurnimadeedu waxay ahayd mid caadi ah oo aan markaasi ku qaatay Waqooyiga Amerika, qoys cadaan ah oo dhaqaale ahaan dabaqad dhexe jooga. Qoyskaygu waa Maraykan, waxay ku noolaayeen in ka badan 400 oo sano. Haddaba qoyska hooyaday waxay yimaadeen markabkii Mayflower. Wuxuu ahaa markab siday qoys Masiixiyaan ah oo kasoo baxay Ingiriiska kuna sii jeeda dhul cusub oo Ameerika ah. Qoys si qoto dheer ugu xiran Masiixiyadda. Qoyska hooyaday waxay ahaayeen dadkii ka dagaalamay kacaankii Maraykanka si Ingiriiska dalka loogu saaro. Ayeedayna waxay ka tirsaneed DAR, waa urur haween Maraykan ah oo la aasaasay 1890-kii, kana koobnaa haween caddeyn karaya in awoowayaashood ay ka qayb qaateen kacaankii Maraykanka. Aabahayna wuxuu ahaa wadaad Presbyterianka ah, waa madhab ka mid ah Masiixiga, gaar ahaan faraca Protestantiga la yiraahdo. Caruurnimadeediina waxaan ku noolaan jiray guryo kala duwan, wadaado kala duwan, sidoo kale mar walba waan guuri jirnay. Aabbahay iyo ayeeday iyo si lamida awoowahayba waxay markaasi ahaayeen dad saameyn weyn aniga ugu yeesho. Ayeeday waxay ahayd hormuud ka mid ah dhaqdhaqaaqa haweenka Maraykanka, waxayna qortay buug caan noqday 1952-dii oo la yiraahdo "Waan ka daalay in la igu koobo doorka ayeeyanimo." Aabbahay iyo ayeeyaday sidoo kale waxay ku lug lahaayeen dhaqdhaqaaqa si lamid ah xuquuqda madaniga ah, si lamid ah wadahadallada diimaha kala duwan. Dad aada ugu xoogan ayay familkiinu ahaayeen. Waxaan kusoo barbaaray xiriir qoto dheer oo kiniisadda ah. Markii aan ogaaday Islaamkane, ma aan raadin diin keliya, waxaan markaa ku qanacsanaa kiniisadda. Waxaan ka tirsanaa waana ka heesi jiray, waxaana soo maray dhammaan nidaamka Presbyterianka ee xubinnimada. Markii aan Islaamka bartane, waxaan ahaa arday ka tirsan jaamacadda Temple University. Waxaan bartay isgaarsiinta, balse sidoo kale waxaan qaadanayay casharo siyaasadda iyo taariikhda. Waxaan ogaaday in cashiradaasi ay iga maqan yihiin xog badan oo ku saabsan Islaamka. Looma baahna in aad Muslim noqoto si aad wax badan ugu barato Islaamka, doorkaasi weyn ku leh taariikhda iyo siyaasadda Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeeda waxaan raba keliya inaan Islaamka barto anigoo ku jiro nolosheeda Masiixiyadda. Xilligaasni wuxuu ahaa 1977-dii. Ka hor internetka, taleefanada casriga ah iyo tiknolojiyadda maanta aan haysano ma haysan ayay leedahay. Si aad wax u baratane waa inaad tagtaa maktabadda oo aad la hadashaa macallimiinta. Markaas si caqli ah, haddii aad rabto inaad barato diin, waxaad aqrinaysaa kitaabka Quduska oo lagu barbaariyo dadka reer galbeedka, laakiin dad walba way ogyihiin in Qur-aanka Kariimku yahay kitaabka saxda ah ee diinta Islaamka. Waxaan doonayay turjumaad ku saabsan Qur-aanka Kariimka oo aan eex lahayn. Sida daraaddeed waxaan si gaar ah u doortay in aan helo kitaab Qur-aan Kariim oo turjuman, laakiin uu qoray qof aan Muslim ahayn. Sida caadiga ah, wadamada waxaa ka jira in Qur-aanka Kariimka luuqadooda ay ku turjumaan si dadka diinta Islaamka markaasi loo gaarsiiyo. Marka waxay leedahay gabadhan, waxaan doonayay Qur-aan turjuman oo eex laheenna oo uu qoro qof aan Muslim ahayn. Waxaan helay mid duug ah oo waan amaahday, balse waxaan halkaasi ka helay waaye aragnimo xun. Si dhib badan ayaan ku dhameeyey akhriskiisa. Waxaan idhi, maxay dadka Muslimka u noqonayaan haddiiba kan uu yahay kitaabkooda? Aad ayaan ugu niyad jaba, ayay leedahay Leyla. Markii aan kitaabka celiyey, shaqaalihii maktabadda ayaa igu tiri, haye, Qur-aanka siduu kula ahaa? Waxaan idhi, waa buug xun, ma fahmayo, sababtoo ah qofka Muslimka ah in kitaabkan uu aqriyaa ma fahmaynin. Waxay i weydiisay su-aalo kala duwan, waxayna igu tiri, ma taqaanaa cidda qortay turjumaantan? Waxaan ku idhi, maya. Waxay igu tiri, turjumaantan waxaa qoray wadaad Masiixi ah, ujeedadiisuna waxay ahayd in dadku ay fahmi waayaan Islaamka amaba qalad ay ka qaataan. Wuxuu u turjumay si farintu u quluuciyo. Markaas ayay igu tiri, qaado turjumaankan saxan. Subxaan Allah, maalintaas ayaan helay Muslimka keliya ee Amerika ee ka shaqeeya maktabadda jaamacadda. Haddaba markii aan aqriyay turjumaadan, waayo aragnimo badan ayaan ka helay. Gebi ahaanba nolosheedii waa isbedeshay. Inkastoo aan ka labalabeynayay waxyaabaha ku aadanna diinta Islaamka.
Ujeedkaygu waxay ahayd keliya inaan diintan wax badan ka fahmo, laakiin aan Muslim noqon. Ha yeeshee, Qur-aanka Kariimka ayaa albaab walba ii furay, wuxuuna i tusay xiriirka tooska ah ee aan la leeyahay Ilaah. Taasi waa mid aan cidno markale la barbardhigi karin. Sidoo kale, markii aan aqriyey nolosha Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, si qoto dheera ayaan u qadariyey, waxaana dareemay isbeddel weyn. Haddaba, markaan u noqdo asalka iyo udubdhexaadka, waxa ugu muhiimsan waa iimaanka Ilaahay iyo rumeynta rasuulnimada Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ugu dambeyntiina waxaan go'aansaday inaan Muslim noqdo. Haddaba, kitaabkaas ayaa ka jawaabay dhammaan su-aalaha iyo fikradihii aan qabay. Anigoo doonaynin inaan Muslim noqdo, laakiin iska bartay diinta Islaamka, ayuu kitaabka Qur-aanka Kariimka ii furay irid sax ah, i tusay wadada xaqa ah iyo diinta xaqa ah. Sidaa daraaddeeda waxaan qiray rumeynta iyo jiritaanka Allah, in Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkiisa, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan Muslim noqdo. Waxaan Ilaah ka baryey in uu i caawiyo, i fahamsiiyo, i hanuuniyo. Waxaan aaminsanaa in qiyamka bini-aadamnimada, xaquuqda haweenka iyo cadaaladdu ay muhiim yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan idhi: Ilaahayow, 100% waan ku aaminay. Waa sidii lala leedahay. Caqabad xigta ayaa timid, waxay ahayd sida Muslim noo noqdo. Sidaan hore kuugu sheegay, ma jirin internet, keliya waxaa la heli karay kitaabo yar oo tiro yar ayay leedahay, maadaama dalka Maraykanka xilligaasi diinta Islaamka aan aada markaasi loogu baraarugsaneen. Waxaa la xiriiray Muslimiin jaamacadda ku jirta, balse maysan jirin cidi caawisa. Ugu dambeyntii waxaan helay qol salaad lagu dukado. Halkaasi waxaan ka helay nin Qur-aanka akhrinaya. Waan salaamay, balse si xun ayuu igu falceliyey, maadaama aan ahaa qof aan asturnayn, laakiin anigu waan adkaystay. Mar labaad ayaan la hadlay. Waxaan u sheegay inaan doonayo inaan qaato diinta Islaamka oo u imid inaan caawimaad ka helo. Wuu isbedelay dabeecad ahaan, wuuna iraali geliyey, wuxuuna igu yidhi: "Aan tagno maktabadda." Ninkaas wuxuu ahaa arday PhD oo Iiraani ah, weliba Shiico ah. Isaga ayaa igu hogaamiyey shahaadada, waxaanu markaasi baray salaada. Halkaas ayaan ku noqday Muslim Shiica ah. Laakiin dhibaato ayaa jirta. Muslimiinta cusub badanaa waa la dayacaa. Sidaa daraaddeed farxaddii hore ma helin. Imtixaan ayaana ii bilaabnay. Alxamdulilah, bulshada Muslimiinta Afrikaanka ee Maraykanka ku sugan ayaa isoo dhaweeyey, iyaga ayaan i caabiyey. Markii dambene waxaa go'aansaday inaan raaco sunnada, sababtoo ah waxaan rabay wadada ugu dhow islamarkaana ugu saxan waqtiga Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaaday. Sidaa daraaddeeda ayaan uga baxa Shiicadii una raacay Sunniga, ayaa leedahay. Waalidkayga markii horeba uma sheegin, laakiin markii aan hooyaday u sheegay waxay tidhi: "Waxaad u muuqataa mid degan." Taasina waxay ii ahayd calaamadda Ilaah ka timida. Aabbahay fursad uma helin inaan gaarsiiyo, sababtoo ah waa uu geeriyooda, ayay leedahay. Waxbarasho kadibba waxaan rabay inaan noqdo Muslimada wanaagsan, inaan barto Carabiga. Waxaan waraaq u diray dalal Muslim ah. Ugu dambeyntiina safaaradda Sacuudiga ayaa ii soo jawaabtay oo xitaa lacag yar ayay siiyeen, balse nolosheedu waxay ahayd lacagtii ugu badneyd ee aan arko. Imaamkii masjidka, gaar ahaan masjid ku yaala Ottawa, ayaa markaasi igula taliyey in aan Masar aado halkii aan ka tagi lahaa Sacuudiga. Waxaan qaatay taladiisii. 1980kii ayaan Masar tagay. Kuleyl aada u daran ayaa halkaasi ka jiray. Waxaan galay jaamacadda Al Azhar, barnaamijka Muslimiinta aan Carabiga ku hadlin ayaana qayb ka noqday. Waxaan bartay Qur-aanka iyo si lamid ah Carabiga. Kadibna waxaan galay culuumta taariikhiga ee Islaamka ayay leedahay, ama taariikhda Islaamka. Alxamdulilah, waxaan ku guuleystay dhammaan imtixaanadii, laakiin jaamacaddu waxay go'aansatay inaan sii wadin karin sabab markaasi la xiriirta tixraaca shahaadadeyda. Anigu shahaadadeydii hore ayaanu markaasi ahaynna mid markaasi la xiriirta taariikhda Islaamka. Sidaa daraaddeeda dhammaan diiwaanadeedii waa la tirtiray, ayay leedahay. Ugu dambeynna waqtigaasi waan guursaday, uur ayaan yeeshay, nolosheedii jihada kale ayaana markaasi watay. Waxaan markaasi Bariga Dhexe ku noolaa ilaa iyo 30 sano. 2010kii ayaa Maraykanka kusoo noqday. Fariinteeda ugu weynna waxay tahay: ha u ogolaan warbaahinta in adiga ay ku go'aamiso ama ay ku hogaamiso, waxa Muslimiinta ay yihiinne been lagaaga sheego. Diinta Islaamka waa diin markaasi ka soocan ficilada xumaanta. Muslimiinta wanaagsan ee aan la kulmay waa dadkii ugu fiicnaa nolosheeda. Muslimiinta ku dhashay Islaamka waa inay noqdaan asalka diinta. Waxaa ina mideeyey ummad ahaan rumaynta rasuulnimada Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddii aan taasi ku midowno, waxaan noqon karnaa bulsho isjecel, istaageerta oo rajo leh.
Maxaa yeelay Islaamku ma aqbalo quus iyo niyadjab ayay leedahay. Adaa umahadsantihiin walaalaha qiimaha badan. Haddii aantaa nala soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinaya. Waxaan ka codsanayaa, haddii aan ka mid ahayn saaxiibada ku xidhan kanaalkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee, saaxiibadaada la wadaag. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Assalaamu calaykum.